Halkan waa Tilmaantii Faqiyaad qadarida qiimaha mudan nagala socotiin oo idin soo gudbinayna barnaamij khaas. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyadaan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Caawa
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow Faadumo. Isku caano shubidda Mustafa seed u aragtaa iyo xisbigiisa? Waxaa tiri muxuu ahaa, gobolka Doollo oo dhan waa la qadiyey. Bal nala wadaag, gobolka Doollo keliya ma qadine, Qoraxiina way qaday. Ya noga baaqa.
Caawa waan farjinayaa, waxaan kuu naga dhegeysa.
Noga baaqaday oo
Kola idinku waxbaa laydin siisiyo, xoogaa baa laydin daadaadiyey, laakiin annagu zero baan taaganna. Laakiin maanta xalay tii dhacday miyaan kuu sheegaa? Waxaan ku yidhi horta gobolka naga Doolo waa la qabiyey.
Soo dhow, soo dhow Faadumo, waa habarartay weeyaan.
Iyadoo waxaa weeye horta wuu isku caano shubay Mustafa Maxamed Cumar, wuu isku caano shubay. Dowladdiisina wuu soo dhistay, masiiradiisina wuu magacawday, wasiir dowlayaashii maaliya ku-xigeenkiina xalay buu magacawday, dowladdii wuu kaamil yeelay. Dee dad wax tirsanayana way jiraan, dad wax helayna way jiraan, laakiin dadkii rasmiga, gobolladii rasmiga ahaa waxba muusiina, waxba u sayrsaydhay, laakiin dad kale oo amba dee ama deegaanka wax ku lahayn ama gobolna ku lahayna shan shan wasiir, shan shan
War Doolo see loo qadiyey hadday tahay Wardheer soo maaha? Doolo waa la siiyey, maxaa dhacay?
Wardheer waa la qadiyey bay leedahay Faadumo.
See loo siiyey Doole? Awey Axmed Yaasiin baa la siiyey.
Axmed Yaasiin baaba la siiyey, maxaa dhacay Faadumo?
Axmed Yaasin kursi ona nafbu ku fadhiyaa.
Maya, ma xukaadi oona ku matala ninkan.
Axmed Yaasiin ONLF xagee ka yahay? ONLF waa la yaqaan, ONLF mucaarad bayda, doorashadii way qaatacdee. ONLF taa sheegaysa maxay tahay?
Onafkii jabtay buu yidhi, annagu waa nagu yidhi anu kursigan kuma
Waxba kama jiraan waxaas. ONLF maaday baa xukumay, maadayna wuu qaadacay. Reer Wardheer Axmed Yaasiin baa kursiga ugu fadhiya, ha iimaansadeen.
Dee annagu Rawardheer dee hal kursi keliya ma laha, moogta. Rawardheerta waa wuxuu leeyahay laba gobol oo Danood iyo Daro Toolo iyo buu leeyahay labada gobolkaas halkaa
Maya, sax way, ka dooda, ka dooda oo waxaad tidhahdaa Inaad waxaad tidhahdaa
Dhegaysadee. Gobolkii maanan helin wasiir, maanan helin wasiiro, wasiir maanan helin ilaa la helo baan lahayn, laba degmaan lahayn maanan helin, Shilaaba mayna helin. Dee marka maxaa haayata dee hal shaksi ha arkin, toban toban wasiir baa la qaadanaya meeshan somo.
Maya, hani hal shaksi ma arag markaad tidhaahdo waa la qadiyey, calashaan waxbaa naga, waxna waana lisi, waxna waa naga dhaman yihiin de.
Maya.
Axmed Yaasiin.
Waxna la siiyey, waxna naga dhiman yihiin, laakiin annaga waxaa weeyaan dulmudaan annagaan haysanay baa xalay
Exactly, taasaan kaa yeelaya, taasaan ogolay, taasaan ogolay.
Ku-xigeen loo magacaabay ninka yeelaya isagoo wasiira in xil laga qaado oo maariya ku-xigeen loo magacaabay yaa waaye? Xildhibaan wasiir dhan baa inta xil laga qaaday baa maariya ku-xigeen xalay loo magacaabon maanta diiday.
Maalay in loo magacaabo diiday?
Maariya ku-xigeen baa loo magacaabo, haa, wuu diiday. Wasiir buuna ahaa, wasiir xilkii laga qaaday buuna ahaa.
Waxaas waa insult, waa dulinimo inuu aqbala ma.
Waxaa weeyaan waa dulinimo. Qaado haddaad wasiirkii ii diiday, aan iska joogo, xildhibaana iska ahaada, laakiin maariya ku-xigeennan kuu magacaabo ku bahdila dee ma noqonayso.
Ma noqonayso, wax cad wasakha lama qaato.
Shaqo waa shaqe, shaqay hoos iyo korba waa shaqe, taas innaga aynaan hadda jireynine. Shaqo waa shaqe, shaqo ama hoos ka qabo ama kor ku qabo waa shaqo weeye. Ummaddana u shaqaysa muhiim weeye hadda wax qabanaysee, laakiin wax ma qabanayaan baa taalla. Kuwii hore ee la dooran jiray.
Maxay qabanayaan?
Muhiimadda waxaa waa inaan ka hadalno waxyaan.
Haba dhisnaato, hadday doonto mukumeerka waxay Mustafa wuxuu dhisayaba ha dhiso. Qofna dadka waxna way helaan, waxna way waayaan. Waana dee maamul sidiisaba sidii loo dad ilaahbaa waxay deeqsiin kare. Dee dadna qaarna way dulmanaan karaan, qaarna wax way heli karaan. Taas macno male. Laakiin hanjabaadan kale iyo New Bolis baan dad ku fasaxaya iyo cari kii hadlay iyo cagajuglayntaas dee laga yeeli maayo. Horaaba naloo cagajuglay oo naloo xidhay oo naloo dilay. Wiilkan kale City ka hadlayaan u jawaabaya. City, dadka City la yiraahdo, iyagu hadday degmooyinkoodii dhulkoodii iyagu hadday saxeexeen, annaga nin dambe iyo rag dambe nooga dhiman maayo. Mustafahan hadda uu leeyahay cagaf buu sitaaya, waa laga hor kursigiisana. Mustafa kursigiisa cid ku haysata male. Nimanka Arsaba joogan hortiisayba Arsaba joogeen uu kasoo afduubay moogta.
Waa dadkii Cabdi Iley mucaaradka ku ahaa weeyaan ee isaga markaa la shaqaynayay markuu isagu Facebook ka caytamay.
Marka
Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Maxamed Cumar hadda
kasoo kaxaysta ma Arsaba dadka waxbay ka
hadda kursiga ma fadhiye, naga daayo.
Marka ma aha dadka in la abiyuuso oo la xoogo oo la iska xidhxidho oo la dhaho hadda waa idin dilaynaa iyo hadda madaxweynaha noqdo laabtaan garaco dad baan xidhxidhaya, waxaas looma baahna. Laakiin dowladdii waad isku caana shubtay, waad dhisatay dee wadankii maamul. Xabashidan soo yaacaysa iyo balaayadanna dee dhinaca naga maray. Annagu waddanka waxaan rabnaa wax war xafida. Cid haddaa rabto waxaa siin, laakiin waddanka iyo qadiyadda waa inaad ilaaliso.
That's good point. Marka ma kula tahay inuu wax soo kordhin karo hadda, inuu isbeddel keeni doono ma kula tahay?
Isbedel la timaado uu isbeddel la yimaado, uu dee dadkan uu muxuu ahaa siduu waddanka dadka u horumarin lahaa, siduu waddankan inuu yahay waddan Soomaali ah oon Itoobiyaanka wada lahayn uu ogaado, uu nin Soomaaliya uu yahay waddankana. Dee ma aha dowladaha qowmiyadaha kaleba lama tage, ummaddan soo guuraysa uu naga hor istaago oo dhulka xafido oo cirka xafido oo xuduudaha noo xafido. Oo dee dowladdii wataase madaxweyne mari dhahba yar madaxweyne waan dhahnaye, haddee dowladdii dadka horta reesitina waxba yay noo socdaan. Midda kale, Axmedow, raashinka maanta baanu mar dhowr jeer baanu yaa ka war yaanu raadinay. Waxaa li WFP baa xaggan soo marisay oo xaggan Canfarta usoo marisay, Mustafa ma laha baa layidhi.
Maxay calanka deegaanka Soomaalida u wataan marka?
Fiiri.
Ma aqaan wallahi calanka deegaanka dee waxa wata Saasay WFP ninkii maaraynta.
Fiiri, fiiri. Barnaamijkaas
Axmed baa ila wadaagay oo yidhi
Barnaamijka anigaa raadiyey, meelo badan baan ka raadiyey, moogta.
Axmed, hay go on.
Waxaa la yidhi gaalka gartiisana waa la siiyaa, moogta.
Haye.
Raashinkaasi Mustafa lo kuma lahayn. Raashinka WFP ayaa shaqo ku leh. Shalay waaweed diyaarad baa degi lahayd, diyaaraddii waa kay degi weyday Qaramada Midoobay, laakiin waxaa la isku raacay inta badan markaan dhegedhego meel kasta ka raadiyey. Wasiirna wuuba ka hadlay baa la yidhi maanta. Waxaa la ii sheegay oon si kasta u raadiyey in WFP ay Dirraba ka qaaday, loo wado dadka Tigreega in loo wado. Inkastoo waa iga dhici weyday Tigree loo wado oy Canfari dhexda u fadhido, Axmaarana dhexda u fadhido, see lagu marin karaa raashinkaas oo dad baahan oo ogtoo Canfari soo qaxday ay jidka u fadhido? Anigu waa iga yar dhici weyday jidka see loo marini, ma garata? Laakiin aqlabiyan hadda 60% waxaa la sheegayaa WFP inay ka qaaday Diridhaba ay u wado gobolka Tigreega. Shakina waa ku jiraa, Canfar milyan ayaa dadka Canfarta ah, 2 milyan baa kasoo qaxay Axmaariya Canfar markii laisku daro, dhanka Canfartayna usoo qaxeen sida la sheegayo. Marka intayna Tigree gaadhin, Tigree intuusa gaadhin, see ku gaadhi baa taalla raashinkaas Tigree ku gaadhi?
Tigree Looma wado, waxaa loo wadaa Canfar iyo Axmaaro.
Canfar iyo Axmaara loo waday.
Cafaar iyo Axmaara loo wadaa, Tigree looma wada. Tigree oo wixii taa kuba meel kalaa loo marsiin lahaa maahane inta looma marsiiyeen. Suudaan baa hadday rabaan u marsiin karaan. Halkan Tigree waxba kama socdo hawsheedii.
Waxaan Nin maaragtay reer City ah oo la hadlay gudihii oo arrintan la socday, muxuu ahaa raashinkan oo la yidhaha Ceelaba, ayaan bal wacaynaa, isagaan wareysanaynaa.
Hala waraysa, laakiin reesita ayagaa dhulkoodiina ayagaa saxeexeen, kii horena ayagaa saxeexeen, kana ayagaa maalin walba warka ka qaadayo saxeexaya. Nin dhulkiisa saxeexayana dee cidna muxuu ahaayeeta dee ma difaaci karto. Ragganagii nooga dhintay baaba qalad nooga dhintay. Marka sita waxa iyadu bal dib ha isu weydiisa su'aalo, bal dhulkoodii sababta u baxeen, sababta dadkii matalayay ay u bixinayaan, iyagu ha isweydiiyaan. Annagu maanan bixinin. In badan buu Mustafa la diriray, in badan buu ka hor yimid, marka dambena isagii baaba lagu soo jeestay, ay saa ugu soo jeestay. Markuu arkay in iyagii ay gacmaynayan buu geel hal ninkii lahaa dhacaya, anigu dee ma caymin kara uu yiri, moogta.
Haye.
Marka waxaa weeyaan reesita iyagu ha isweydiiyaan bal dhulkoodii iyo Canfar waxay hoosta uga siinay ugu saxeexayaan, iyagaa laga rabaa isweydiinta ina iyagu ay ka shiraan oo annaga
Waa sida uu Axmed sheegay oo muxuu ahaa dad badan oo beesha Ciisaha ka soo jeeda ayaa la shaqeeya Canfarta oo raba inay ka mid ahaadaan Canfar. Marka dhibaatada waa midaas halka meesha dhibaatada ka socoto halkaas.
Ugaaskooda Maalin walba warka Mustafa u sheega u gudbinayo, ugaaskooda maalin walba warka Mustafa kula sheekaysto xagga uu ka sheegayo, Aadan iyo isaga isla xidh dhulkooda ayagaa mar horena bixiya, haddana ayagaa bixinaya.
Okay, waad mahadsan tahay, Faadimo.
Aad baa umahadsanta.
Asalaamu calaykum, Samsam. Marka waxaan wacaynaa bal Ceela baan wacaynaa oo ka soo jeeda deegaankaas. Marka wuxuu isagu waa xisbigan Serbi miyaa la yidhaha, Serbi, xisbigan muxuu ahaa Sarda.
Sarda.
Sardu ka tirsan yahay oo mas-uul ka yahay. Marka galabtan wada hadalnay, wuxuuna ii sheegay muxuu ahaa raashinka inuu ka hadlo ayuu rabay, bal aynu waraysanno. Marka waxaa su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, waa maxay sababta ay caalanka dowlad deegaanka Soomaalida u wataan? Axmed, waxaa tiri baabuurta Soomaali oo laga soo kiraystay baa tiri, oo WFP baa kiraysatay. Marka waxay qaadan kareen caalanka WFP bay qaadan kareen, soo ma?
Wallahi aniga waa sida warka igu soo gaaray ee laigu yidhi. Anu meesha ma joogo, mana ku dambaabi karin, laakiin warka markaan anu raadiyey, baabuurta raadiyey, meel kasta ka raadiyey, dad badan oo waddankii jooga aan raadiyey, labada dhinac aan ka raadiyey, dadku inta badan 60%, 100% yaan ku laakiin 60% waxay isku raaceen in raashinkan raashin WFP ay wadato, ama Axmaari ha u geyso ama Canfar ha u geyso.
Ama ha u geyso Tigray, ha u geyso ama meesha u geyso, laakiin WFP.
Qadka iga yara culus oo banaankan jooga, horta waa idin wada salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan maqlaayay.
Sax, hore u gala baaye.
Waxaan maqlaayay Canfartii baa raashin loo geynayaa iyo waxbaan maqlayay, warkuna wax badan buu iga horreeyey.
Haa, waa raashin baa loo geeyey baa la yidhi, laakiin haddanana warar kale waxay leeyihiin WFP baa raashinka iska lahayd. Marka adiga bal fikirkaa ka dhiibo iyo isku caano shubidda Mustafa Cumar ee dowlad deegaanka Soomaalida, seed u aragtaa? Soona gaabi fadlan.
Horta ninkii walaalka ee bartaa ka hadlaya anoo ka daba tegaynin, ha iga raalli ahaado. Waxaan u malaynayaa beri buu Mustafa Cagjar yara ag fadhiista baan u malaynaya, halkaasaan kaga gudbay.
Waa kii haddaa hadlayey.
Haa.
Haye.
Waxa weeye Canfarta walaalba horta wixii maato dee dabargo'ayso, carruuro iyo dhallaan iyo naagaa, mise wixii la haysta ee la qabtay ee dee la qabtay, dagaal lagu qabtay ee la quudinayo, sida dee amnigooda inagu aan gacanta ku hayno, mise ciidankii hubka watay ee annaga nalaynaya, umulaha iyaga iyo cubadka iyaga iyo carruuraha iyaga dooxaayey? Haddii ciidan raashin la siiyey, dee waa dabargo' weeyaan. Innaga waxa weeyaan calashaan waa dullinimo meeshii ugu dambaysa haddii ciidan raashin la siiyo.
Gartay, haye.
Haddii dad la qabtay oo la haysto gacanteena ku jiraan wax siinana, dee waa sidii ummad lagu arki jiray, gaal iyo muslimba.
Meer dad gacanteena ku jira ma aha, waa dadkii soo barakacay ee Tigreegu barakiciyeen ee Canfarta ahaabaa loo geynayaa oo degaankoodii jooga, halka ay muxuu ahaa innaga kuweenii ama Garbaciise ama Cunfiya Cadayta ama Qolloji ee Oromada soo barakacisay ay gaajo beerka dhulka ku hayaan.
Wallaahi walaal, waxa weeye haddii dad masaakiina oo dadkeenina u baahan yihiin, dee horta ay baahan baaba inta wax la siiyo lagu janno tago, waad maqasho xadiiska. Carruur iyo dumar wixii la siiyo aanu marnaba horta ka hadli maayo, yuhuud hadday xitaa yihiin.
Gartay, haye.
Oo dee waa xuquuqal bini'aadantinima weeye walaaltaas. Laakiin ciidankii annaga xabadda nagu laayay haddii la raashinimo, innaga ayaa dulli oo xitaa gaari aan leenahay haddii loogu sii qaado, xataa ficil annagoo Soomaalinimo haddii lagu qaado.
Gartay, ha, sax.
Laakiin waxa weeyaan hadalka kusii dheeraanaynin walaal, horta Tilmaan TV Ilaahay ha idin nabadgeliyo, Ilaahay idin barakeeyo, Allah idin baarigo. Waxa weeye Soomaalinimadu qofay ku weyntahay, Ilaahay ha inagu quweeyo, dalkeenina nabad Allah inooga dhigo. Bannaan baan marayaa, inaan aad ugu sii jiro waan jeclaan lahaa, laakiin waxa weeye dadkeena inaan taakulaynaa fiican intaynu Canfara daba soconno.
Garta, sax.
Laakiin inagu Soomaali ahaan waa layna kala indhasaabo, isma aragna, ummadaha kaleynu aragnaa. Ilaahay xaqa ha inagu too toosiyo mar qura.
Aamin, aamin. Waa mahadsantahay Samsam, thank you.
Adaa mudan walaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.